Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 5-ta bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Jenaraal Yuusuf Indha Cadde oo shaaca ka qaaday in Farmaajo uu doonayo in 12-ka Abriil uu dalka afgembi ku qabsado. Beesha Habargidir oo shir degdega isugu yeertay beelaha Hawiye. Haddaba ujeedka shirkaasi muxuu yahay? Muxuu Faysal Cali Waraabe ka yidhi lacagtii uu soo fasaxay ra-iisul wasaare Roble? Askari ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Puntland oo lagu dilay Garowe, iyo aabba Soomaaliyeed iyo gabdhihiisa oo mataano ahaa oo shil gaari ku dhintay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Jenaraal Yuusuf Indha Cadde ayaa sheegay in Farmaajo uu doonayo in afgembi uu dalka ku qabsado 12-ka Abriil. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ka digay in 12-ka Abriil oo ku beegan maalintii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga dalka laga dhigo 21-ka Oktoobar oo ah maalintii dalka afgembiga uu ku qabsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.
Ay rabto inay 21-ka Oktoobar ay u beddesho 12-ka Abriil. Saas waay waxaa laga hadlaa. Umana bedeli karaan, una bedeli maayaan, mana aqbalayno, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala. Ilaahayna aqbali maayo, ilaahayna aqbali maayo.
Indhacadde ayaa carabka ku dhuftay inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Roble, waxaanuu yidhi: 12-ka Abriil waa maalin qaran, waa maalinteennii, maalin ay dadkan ka baqayaan ma ahan. Jenaraal Indhacadde ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inuusan ciidanka xoogga dalka ku tixin garaadooyin.
Farmaajow, garaadaha iska bixinin, wiilashaanu dadkaan layn maayaan. Saasaan Farmaajo leeyahay, wiilashaanu dadkooda layn maayaan. Guryahan ayagaa leh, waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa gabdhahoodii, waa ilmahoodii, waa hantidoodii. Xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan, garaadahana waa kaa qaadayaan, waana iska kaa dhacayaan. Saas ku tasho horta.
Hadalka Indhacadde ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu tuhumayo in uu qorsheynayo 12-ka Abriil oo ku beegan maalinta ciidanka xoogga dalka la aasaasay inuu u bedelo 21-ka Oktoobar. Geesta kale, beesha Habargidir ayaa shir degdega isugu yeertay beelaha Hawiye. Shir weyne wadatashi ah oo maalmihii dambe ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen qeybaha kala duwan ee beesha Habargidir iyo hogaankooda ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan xaaladda dalka. Golaha hogaaminta Habargidir ayaa ku baaqay in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan beelaha Hawiye, kaasoo looga tashanayo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale war murtiyeedka golaha ayaa lagu taageeray xukuumadda ra-iisul wasaare Roble sida habsamida leh ee arrimaha doorashooyinka ay ku wado, iyadoo meel looga soo wada jeestay cid kasta oo carqaladaynaysa shaqada ay waddo xukuumadda. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu kaga digayaa madaxda muddaxiloodkooda u dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo weliba is-hortaagga doorashada. Golahu waxa uu caddeynayaa in arrinkaasi dadku aysan aqbali doonin, ayna mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan kuwa doorasho diidka, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka. Golaha ayaa sidoo kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan kaga digay inay ku milmaan siyaasadda dalka, islamarkaana ay u adeegaan madax mudaxiloodkoodu u dhammaaday oo dana gaara leh, sida lagu yidhi war murtiyeedka. Waxay ka dalbadeen beesha caalamka inay cunaqabateen kusoo rogaan kuwa hortaagan doorashooyinka dalka, iyagoo bogaadiyey saaxiibada Soomaaliya ee taageerada ballaaran la garab taagan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxa uu golahu sheegay in xanuunka iyo dhibaatada uu la qaybsanayo dadkii hantidoodu ay ku burburtay oo dabkii qabsada suuqa Waaheyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen ka qayb qaadashada gurmadka dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay musiibadaasi. Geesta kale, Faysal Cali Waraabe muxuu ka yidhi lacagtii uu fasaxay ra-iisul wasaare Roble? Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay lacagtii dowladda Soomaaliya ay u fasaxday ayaa sheegay inay ahayd lacag Somaliland ay lahayd oo loo soo celiyey.
Faysal Cali Waraabe ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kaga mahadceliyey soo deynta lacagtaasi. Faysal waxa uu sheegay in shirkii Istanbul ay ku yeesheen xukuumadaha Somaliland iyo Soomaaliya sanadkii 2013-kii lagu heshiiyey in wixii deeqa Somaliland si gaara loo siiyo iyo in aan la siyaasadayn maalgashiga. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskaas, islamarkaana ay xayiraad saartay lacagihii loogu talagalay horumarinta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal uu madaxtooyada Somaliland ka jeediyey xafladii sanadguurada 26-ka Juun waxa uu ku sheegay in lacag ka badan 60 milyuun oo doolarka Maraykanka ay Somaliland kaga xaniban tahay khasnada dowladda Soomaaliya, lacagtan oo caalamka ugu talagalay horumarinta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in si degdega loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo doolarka Maraykanka oo ku jirta xisaabta dowladda federaalka, taasoo ah deeq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland si loogu xoojiyo howlaha gurmadka ee looga jawaabayo musiibadii ka dhalatay dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Docda kale, askari ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Puntland ayaa lagu dilay Garowe. Askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Puntland ayaa lagu dilay meel u dhow magaalada Garowe. Cabdiweli Cabdi Kamas ayaa dhintay markii lagu furay rasaas ka haleeshay qeybaha sare ee jirka, siday sheegeen dad goobjoogayaala. Wararku waxay intaas ku darayaan in marxuumku ay dileen askar kale oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada. Lama oga sababta ka dambeysay dilka askarigan, balse wararka qaar waxay sheegayaan in muran uu soo kala dhexgalay askariga la dilay iyo kuwa dilka geystay. Taliska ciidanka madaxtooyada Puntland weli wax wara kama soo saarin dilka askarigan. Dhanka kalena, aabba Soomaaliyeed iyo gabdhihiisa mataanaha ah ayaa shil gaari ku dhintay. Shil ka dhacay waddada isku xirta Gaarisa iyo Mombasa ee dalka Kenya ayaa si weyn kaga dhexiyey dadweynaha kadib markii ay ku dhinteen nin iyo labadiisa gabdhood oo uu dhalay oo mataana aha. Axmed Amiin Cantar ayaa labadiisa gabdhood ee Najma iyo Naciimo oo mataana ah waxa uu ka soo qaaday dugsiga sare ee Sheekh Khaliifa ee Mombasa, halkaasoo looga qaaday imtixaan ay u galeen fasalka koowaad ee dugsiga sare. Labada gabdhood ayaa ka mid ahaa ardayda natiijada dugsiga dhexe helay toddobaadkii hore, waxaanay ku safrayeen gaari uu aabbahood waday. Najmo ayaa imtixaanka ka heshay natiijo 399, halka Naciimo ay keentay 401. Ardayda ugu horreeyay Kenya ayaa helay 428. Shilka ayaa ka dhacay deegaanka Booji ee ka tirsan Hola kadib markii uu gaarigooda ka hor yimid mid xamuula, halkaasna ay ku naf waayeen Axmed iyo labadiisa gabdhood, sida uu sheegay taliyaha booliska ah ee Tana River Patrick Kavulo. Axmed ayaa ahaa agaasimaha gobolka Waqooyi Bari u qaabilsan hay-adda tayadhowrka Kenya ee KEBS. Axmed iyo labadiisa gabdhood ayaa lagu aasay xabaalaha Tawakal ee magaalada Garissa. Dadkii yaqaanay waxay ku tilmaameen nin danyarta u wanaagsan oo cibaado badan. Wadooyinka Kenya ayaa lagu tilmaamay malag socda kadib markii dad badan oo shacab ah ay ku dhinteen. Baaritaan ay dhowaan samaysay qaybta dabagalka BBC da ee Africa Eye ayaa lagu ogaaday in waaxda qaabilsan badqabka wadooyinka uu ka jiro musuq maasuq baahsan, islamarkaana uu qofku heli karo laysanka darawalnimada xitaa isagoon aqoon sida loo kaxeeya gawaarida. Sidoo kale, baaritaanka BBC da ayaa lagu ogaaday in wadooyinka Kenya ay adeegsadaan gawaari duuga oo aan mudnayn in la wado. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay baarayso eedeymaha musuq maasuq ee loo jeediyey shaqalaha waaxda gaadiidka ee dalkeeda. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.